Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay. Nabad ma nabad bas, nabad ma tihiin? Barinaya ma barideen? Yaa barinaya ma barideen? Assalaamu calaykum mar kale. Saacaddu waa 6dii, maanta way igu dhacday. Nusa saaca inaan kaga gaadho weeyi. Waa 6dii. Saacaddu waa 6dii. Marka jidka iyo wixii aan la kulanno aynu arki doonnaa. Kani waa baskii magaalada Ottawa ka shaqeeya.
Waddadiinas ayaan bartamaha kaga jirnaa. Saacadduna sheekadii saakin iiga sheekeeyey ahaa gabadhii waatan la yaabay taasi. Yacni islaantii eedada habaryarta u ahayd ee Ingiriiska ka kaxaysay ee Xamar geysay iyadoo yar gabadhaas ee ku dartay naabtiga habrodaageed. Yani waa dhaqanka Xamarkuna waa cajiib, habroodaag bay isku guursadeen. Innaka xaggeennaasi waqooyiga layskuma guursado habroodaag. Ilmaabti waa laysku guursadaa, laakiin habroodaag maya. Laakiin de wax diidaya ma jiro cinda alislaam, dhaqanka islaamka wax diidaya ma jiro, waa la isku guursan karaa. Laakiin caadada iyo curfiga xaggeena waqooyiga laba habroodaage oo isqabaan maan arag. Laakiin xaggan koonfurta waa la isku guursadaa. Saacaddu waxa weeyaan, wallaahi way u dhacday. Highwaygii baynu gelaynaa sidii caadiga inoo ahayd. Ilaa 5 daqiiqana waan ku soconaynaa highwayga.
Highwaygii baan soconaa. Saaxiibayaal, gabadha inaga sheekeynaya saaka waxaa loogu tegi karaa sheekadeeda oo dhan ninka la yidhaahdo Abwaan Isaaq ee marmar ee ka sheekeeya yacni dadka dhalinyarada isqaba, kuwa xaasaska le xitaa ee kala shekeeya, waxaasuu ka shaqeeyaa. Marka YouTube-kiisu waa caan weeyaan. Marka sheekadaas oo dhan halkaasaad ugu tegaysaan. Waa sheeko cajiiba, waa sheeko lama araga, dhinacyo badan baad kaga yaabaysaa. Waxaad kaga yaabaysaa horta, waxaad odhanaysaa qofkan haddii lagu guursaday da'yar oo lagu qasbay xitaa, maxay intaa u joogtay dhowr iyo toban sano? Maxay hadda u soo baxday? Ma hadday soo baraarugtay? Ma hadday muxuu ahaayey wax kala garatay? Ma hadday caqli yeelatay? Waxaasaad isweydiinaysaa. Maxay mar hore tobannaan sano ninkuu iska haystay? Ma ninkay jeclayd? Ma yani waad may waalayd? Waxbaad isweydiinaysaa. Gabadhan waxay ku dhalatay Ingiriiska, dabeedna iyadoo yar baa lagu celiyey waddankii. Nin baa madaxa laga geliyay habroodaag yihiin, waa lagaga soo dhuuntay, weliba si qaab daran baa loogu geeyey. Naagtii baa la wareystay, se waxaa samaysay? War waxaas ma jiraan bay tiri gabadhan, anigu waxay la joogtay ma jiro, way dafirtay. Yacni waxyaalo badan oo isku qasan. Wallaahi bilaahi tallaahi waad la yaabaysaa. Waa sheeko aan gabadha horta waxa weeyaan waxaa ku dhacay, dabcan waan garan karnaa waxa ku dhacay, wax wareer dash. Markii dambena iska ninkaaga iska haysunba malahaas tiri. Carruur badan bay u dhashay ninka. From 2001kii ilaa iyo hadda. Waa gabadha yareed ninkana 30 jir meelaha in yar unbay ka weyntahay, dhowr iyo 30 jir wey. 10 carruurana way dhashay. Taa quruxda badan leh, sartaa quruxda badan leh, nice. Taa si fiican usoo qabtay. Imsadii kani korkana waa la degan yahay, hoostana waxa weeyaan Elgin baan soo galnay saaxib. Waddada Elgin wadda caana, waddooyinkii ugu horreeyey oo dhawa.
Kaniisad meesha kaniisadaha ku badantay, haddana waa iska cidla. Kaniisadan waxaa la yidhaha John San John baa la yidhaha. Waa Evangelicanka iskale.